Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ka mid ah salaadiinta gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, caasimada gobolka Awdal. Wuxuuna suldaanku ugu horreyntiiba ka hadlay doorashada maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani ka dhacday inay ku dhisan tahay cadaalad darro, ayaa waxau carabka ku dhuftay.
Baryahan dambe waxaa socday ololihii xisbiga Wadani un muddo dheer qayb lixaadle ama muuqata aan ka soo qabta aniga beelahan hogaaminaya. Muddo iminka 2 bilood gudahoodna aan ku aragnay dariiqaan dariiqi ahayn, muddo badanna aanu ka wada hadlaynay hoggaanka xisbiga Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasi oo runtii aan u arkay ama ummadduba u arkayso arrin baalmarsan dimuqraadiyadda iyo xisbinimada halkaa maanta wax ka dhacay. Arrintaa iyadaa markaan arrintan arkay, waxa weeye dhowr goor baan arrintaa aan wada hadal iskugu nimidnay, dhowr goor baanu ka wada hadalnay. Ugu dambayn saakaan wada hadal, saaka hadalkaanu ku wada hadlay, telefoon baan ku wada hadlaynay. Waxaan ka wada hadlaynay waxay ahayd.
Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in ergeyda ka qayb galaysa ay tiradoodu dhannayd 451 xubnood, kuwaasi oo matalaya amba gobolada dalka oo dhan, balse xalayta oo la arkay inay tahay 629. Taasina waxay ka mid tahay in guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro uu jeebka kala soo baxay xubnahaasi. Waa kan suldaanku arrintaasi isdultaagay ayaa waxauu sheegay.
Waxaanu haynay in golaha dhexe 451 qof ay yihiin. Waxaan ogaanay xalay in ay yihiin 629 in ay yihiin. Waan la hadlay Cabdiraxmaan. Waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaan, golaha dhexe ee dabafurankaa ee hadda intaa baraya dadkay matalayaan ay ku kaambeyn garinayeen 451 waa sidee? Wuxuu yidhi qurbajoog baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay, ree hebel baa loo furay buuri. Halkaa waxaa iga caddaatay in dusha laga keenay tiro 200 ah oo ciddii la doonayey loo soo baraagareeyey. Isagoo hoggaanka xisbiga ahaa, Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu si cad oo bareeda arrintaa iyadaa beelaha aan hoggaaminayo ma garanaysaaye ugu bareeray. Waxaanaan ka sheegayaa, Soomaalidu waxay tahay faraska haddii aad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira, faraska haddaad heensaha saarto male kaa soo rogaa jira. Waxaan u sheegayaa beelaha inaynay tani waxba aan ahayn.
Raxmaan Jaamac Dhawal oo ugu dambayntii waxa uu baaq u diray in 20 cisho gudahooda u qabani doono shir ay beeshiisu hadli doonto, ayaa kaasi oo uu ku tilmaamay in ay noqoni doonto mid anfaca. Waxaana kaloo uu Cabdiraxmaan Ciro u sheegay inay ciyaartu tahay gelin dambe ayaa waxuu isdultaagay.
Waxaan u sheegayaa inaan muddo 20 cisho gudahooda shiraan ugu qabanaya haddii la idhaha. Waxaan u sheegayaa masayrkooga iyo magacoogaba inaan ku ilaalin doono haddii ala idhaha baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa inaynay shay ka xumaaday aanay jirin baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ciddii wax iska xumaysay inay iska xumaysay, laakiin iyaga ani waxba ka xumaan baan u sheegayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan ii soo dhawaynayaa. Waxaan bogaadinayaa ninka la yidhaha Maxamed Cali, aniga abtigaya. Waxa wax sameeyey waa Cabdiraxmaan Cirowey iyo beeshiisa. Bogaadinayaa waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye haddii alla yidhaahna War jiraab cakaaro iman. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu bogaadinayaa. Waxaan ku celcelinayaa inaynaan waxba inaga bahan, wax inaga xumaaday ma jirto. Sidii ragu tartami jira baan u tartannay, si geesinabala baan u tartannay. Waxa weeye si aan xaq ku jirin, si xaq darro ah ayaa meesha ka soo baxday. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye tii lagu farxayana tan maaha. Ta lagu farxayaa ee lagu faanfaanaya waa ta kursiga lagu tegi doono, maaha tan. Tan maaha, waa ta kursiga lagu tegi doono. Waxa weeye waxaan inii sheegayaa, ta farxadda leh ee dadku ay jecel yihiin ee u socdaan waa ta kursiga madaxweynaha lagu fadhiisanaya wey.
Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Borama.